Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay laguna hambalyeynayay Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye oo dhowaan loo caleema saaray suldaanka guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Mudug. Xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Dhabancad, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, nabadoonno, ugaasyo, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u badan oo iskaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dhammaan waxgaradkii kala duwanaa ee kulankan ka hadlayay, qaar ka mid ah haweenkii beeshan ayaa soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, iyagoo Allah uga baryay in mas-uuliyadda loo igmado fududeeyo.
Mudanayaal, walaalayaal, xafladdan waxaa dhigay beelweynta Habargidir. Waxay u dhigeen beelaha kale ee Soomaaliyeed inay kala soo qayb galaan xafladdan soo dhowaynta ah oon ku soo dhowaynayno suldaanka beesha Wuqujire, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Kaahiye, oo ah suldaan soo jireen ah oo ah mid ab ogaay ah. Walaalayaal, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa walaalkaa ah xaaji ku yidhaahda, kabacdina ummaddaa kaa daba tidhaahda. Waxaan maanta idin hor keennay inaad nala qaadaan aan rabno, inaad nala soo dhowaysaan aan rabno, inaad aqoonsataan aan rabno. Waa Suldaan Maxamuud Ducaale.
Kaahiye waa la garanayaa. Ducaale Kaahiyana annagoo carruuraan maqli jirnay oo maaragtay nin taariikh fiican lahoo gobolka Mudug kule ayuu ahaa. Reer Ducaale Kaahiyana dad badan oo magac iyo mansab lahaan naqaanaa, aqoon-yahanaa oo hadda uu suldaanku ka mid yahay. Suldaanow, waa lagu hanweeyahay, abtirsi fiican iyo taariikh fiicanna waa leedahay. Waxaana u daliil ah niman ragga garbahaaga fadhiyaana u daliil ah inaad magac leedahay. Waan hubaa ragga garbahaaga fadhiyaa inaysan goob walba soo istaagin. Dadka meeshaan joogo maanta ku soo dhoweeyaan u jeednaa, hamuunta laguu qabaan u jeednaa. Dalkan iyo dadkan inay hore u socdaana la rabaa. Waxaan rabnaa shaqartaada oo qurux badan inay ka bilaabatay Galmudug iyo Hobyo iyo carradii halkaas ahayd.
Kaahiyow dadaal, Ducaale Kaahiyow dadaal, dad miidaanaa ku duubtaaye, Ducaale Kaahiyow dadaal. Tawfiiqda Allaha ina waafajiyo. Duub soo dhowaa baan leenahay.
Amiirna loo doortayo aamino ahaaw, amiirna loo doortayo aamino ahaaw, sidii abkowga hawo wooyinkii ku dhaalay suldaamadii laha yaqiinoo abtiris wacnaaw, Suldaan Maxamuud sidoodii nin aara noqo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhoweeyey suldaankan isagoo la dardaarmay.
Suldaan Maxamuudow, waxaa lagaa rabaa horta Minnesota wixii kaayaal ka soo qaado. Kuwa inta noo yimid oo aan boqorrada Minnesota laga hadlan sooma noqon. Adiga ma rabna inaad kuwaa noqotid. Waxaan rabnaa Ceel Ducaale inaad tagtidoo soo dhowaysid dekadda la dhisi doono, dekadda la dhisi doono inaad soo dhowaysaan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu naalloodo imaanshahaaga. Ilaahay ha kaa dhigo kii lagu naalloodo. Suldaanka Ilaahay ha nooga dhigo kii hagaaga, Ilaahay ha nooga dhigo kii ummadda wax u tara, Ilaahay ha nooga dhigo kii aan siyaasadda nooga milmin.
Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye oo gabagabadii kulankan hadlay ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono nabadda, horumarka dalka iyo midnimada beesha dooratay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan dhex joogo duubabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan duubabka beesha Hawiye. Caawa inaan dhex taaganahay, aan ku soo biiro, ay gacmo furan igu soo dhoweeyaan. Ma ahan suldaannimadan uma qaadan inaan meelaha la wareego. Anigu waxaan u qaatay suldaannimadan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka jirto inaan nabad ku baaqno, inaan nabadda ka shaqeeyo. Aabbahay Ducaale Kaahiye isagoo suldaan ah ayuu wuxuu ahaa il capo territoriale, oo ah territorial governor, governorkii ugu horreeyey ee referendumkii Soomaaliya markii la samaynayey maamulhaya ayuu ahaa. Qayb buu ka qaatay yegleelidii dowladda Soomaaliyeed.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.